Wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo noqonaya muddo dheer kadib ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey maalinta beritaa oo Khamiisa uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya uu dib ugu soo noqonayo. Farmaajo oo ku sugan dalka Turkiga muddooyinkii u dambeeyey ayaa markan kusoo guriya noqonaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soconayso. Farmaajo oo lagu naanaysa Xabiibul Malaayiin ayaa mar kale dib u curinaya xisbigii weynaa ee Nabad iyo Nolol oo mar kale boorka uu ka jafayo, iyadoo Farmaajo dib ugu soo noqoshadiisa lagu sifeeyey isbeddel dhab ah iyo dib u curasho doorasho oo xilligan uu ku howlan yahay, iyadoo xubno sare oo ka mid ah xisbigii Nabad iyo Nolol ay isaga baxeen xisbigaasi, oo ugu horreeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xubin weyn ka ahaa xisbigii Nabad iyo Nolol. Farmaajo oo doonaya inuu hirgeliyo siyaasad cusub iyo isbeddel dhab oo xooggan, safarkiisa oo durba saameyn xooggan ku yeeshay dhammaan geyga Soomaaliyeed iyo magaalada caasimadda Muqdisho. Socdaalkiisa oo ay ku weheliyaan xubno sare oo ka mid ah xisbigiisa. Farmaajo oo doorashadaas soo aadan ee Soomaaliya diiradda saaraya iyo awood cusub oo gelinaya xisbigiisa, siyaasiyiintii ugu badnaa iyo xubno sare oo qayb ka ah dhismaha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo ololaha doorasho ee Farmaajo, iyo go'aan culus oo goordhoweyd uu ku dhawaaqay. Warbixinta dib u gurye noqoshada Xabiibul Malaayiin ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagta haboona sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biir oo halkan ee subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in socdaalkiisa ku aadan magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka soo bilowday cariga qaaradda Yurub, gaar ahaana qaybo ka mid a dalka Turkiga uu ka soo kicitimayo saacadaha soo aadan Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la filayaa maalinta beritaa oo Khamiisa inuu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya, xilli toddobaadkii hore uu ahaa qorshaha dib u gurye noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib u dhac ku yimid, iyadoo goor dhoweyd ay xaqiijiyeen xubnaha sare ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hoggaanka u yahay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la filayo in ee maalinta beritaa oo Khamiisa si rasmiya u yimaada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka soconaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo muddo ku siman 2 sano iyo bilooyin ah ku qaatay noloshiisa dalka Qatar, halkaasi uu muddo dheer uu ku noolaa. Waxaana xigay in bilihii ugu dambeeyey olole xoogan uu ka waday dalka Turkiga, isaga oo markan ee dib u gurye noqosho ee dhanka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku wajahan. Sidoo kale Xabiibul Malaayiin xubno sare oo ka mid ah xisbigiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey ee soo gaarayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya, halkaasi oo ay gaarayaan xubnaha sare ee ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee la filaya inay qeyb ka noqdaan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la xaqiijiyey si rasmi ah maalinta beritaa oo Khamiis ah uu dib ugu soo laabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay soconayaan qabanqaabo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa xilligan ku sugan dalka Turkiga, isaga iyo xubno sare oo ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee qeyb weyn ka ahaa talada dalka intii u dhexaysay sannadihii 2017 ilaa 2022, xilligaasi oo uu muddoxileedkii teeramkii Farmaajo ahaa xilli si weyn ay ula shaqeeyeen garbihiisii siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol, oo mar kale xilligan ee dib ula gurya noqonaya iyagoo magaalada caasimadda ee Muqdisho xilligan ee ku wajahan. Farmaajo oo lagu naanaysa Xabiibul Malaayiin marka loo eego shacbiyadda faraha badan ee haysto iyo taageeraha tirada badan ee Farmaajo ayaa markan la filayaa in ee soo dhoweyn taariikhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka dhiga maalinta berita.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey safarkiisa ee muddo dheer kadib ee dib ugu laabanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo xilligan qaadaya tallaabooyin ku aadan socdaalkiisa iyo dib u dhis xooggan uu ku sameynayo xisbi siyaasadeedkiisa Nabad iyo Nolol muddo kadib ah, xilli xubno sare oo ka mid ah xisbigaasi ay ka baxeen, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen kubiiradda iyo dhismaha xisbiyo siyaasadeed oo hor leh. Berito oo Khamiisa waxaa Muqdisho imaanaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa war qoraal ku bilownaa hadal goordhow ay soo saareen xubno ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa arrintan ay ka dhigan tahay in la gaaray xilligii hardanka doorasho ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraalkan. Doorashada sanadkan waa mid ka duwan kuwii hore, waxaana la rumaysan yahay in xal markaasi loo helayo khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan, iyada oo sidoo kale markaasi la filayo in doorashooyinka yihiin kuwa markaasi cakireen marka loo eego arrimaha taagan sida dastuurka, doorasho aana heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale murano ka taagan qodobada qaar, iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u soo noqoshadiisa lagu sifeeyey isbeddel dhab ah iyo dib u curashada xisbigiisa Nabad iyo Nolol ee mar kale u hanqaltaagaya qabashada xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya ee kursiga Villa Soomaaliya, iyadoo xubno sare oo ka mid ah xisbigii Nabad iyo Nolol ay isaga baxeen xisbigaasi. Waxaana ka mid ah oo ugu horreeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee arrimaha amniga ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena soo noqday xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu muddo dheer u hayay. Sidoo kalena waxa uu qeyb weyn ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xubnihii ugu sarreeyey ee xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo ugu dambeyn la xaqiijiyey in isaga iyo xubno sare oo ka mid ah xisbi Haybad Qaran lagu magacaabo ay dib u yagleeleen, iyadoo qeyb ay ka yihiin xubno kale oo ka mid ahaa xisbigaasi Nabad iyo Nolol oo u digirogtay xisbiyo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarkiisa la sheegay inuu daaran yahay isbeddel dhab ah iyo dib u curasho ku aadan garbo siyaasadeed oo hor leh oo xisbiga ee qeyb ka noqonaya iyo yegleelidda howlaha doorasho ee ku wajahan ee Villa Soomaaliya iyo go'aanada dhabta ee xilligan uu qaadaya madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka ee dib u yegleelidda hannaan doorasho, dib u habeynta xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale markan isbeddel dhaba oo Farmaajo markan uu qaadayo, iyadoo xogaha qaar ee la helaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan ay qeyb ka yihiin ololihiisa iyo garbaha siyaasadeed mas'uuliyiin, madax iyo sidoo kale ee xildhibaano fara badan oo qeyb ka ah markan, iyagoo garabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xisbigii Nabad iyo Nolol u weecday kadib khilaaf siyaasadeed oo muddo taagan, arrimaha muran ka dhaliyey ee doorashooyinka iyo arrimo kale oo diiradda la saarayo, sidoo kalena muujinaya xilligan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markan uu diiradda saaraya dib u soo guriye noqoshada ee ku aadan magaalada caasimadda iyo isbeddelka ku aadan dhanka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo xubno sare ay ka baxeen. Waxaa la filayaa siyaasiyiinta qeybta ka ah in ay yihiin kuwa xilligan xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa xilal horey uga soo qabtay iyo guud ahaan mas'uuliyiin badan oo qeyb ka ah dhismaha xisbiga Nabad iyo Nolol, xilli shacbiyadda kor u dhaafaysa ee malaayiinta ee qeyb ka ah rabitaanka xisbiga iyo sidoo kale ee dib u soo noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay muujinayso markan hanaan dhaba oo uu qaadayo arrimaha hortaagan iyo guud ahaan isbeddel dhaba oo ku aadan arrimaha xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo sidoo kale la filaya inay qeyb ka noqdaan xubno sare oo xilligani wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhoweynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha sare ayaa la filayaa in maalinta berita ah lagu arko soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo xubnaha sare si weyn taageero xooggan uga helaya dowladaha sida weyn u taageeraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan dowladaha doonaya isbeddel dhaba ee Villa Soomaaliya iyo markan in dib talada dalka uula wareega madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markani qaadaya tallaabooyin ay qeyb ka tahay isbeddel dhaba ku aadan hanaanka dalka iyo sidoo kale dib u hanashada kursigii ee madaxweyne Farmaajo uu ka tegey sannaddii 2022 kadib doorashooyinkii looga adkaaday ee Villa Soomaaliya bartamihii bishii Mey. Mar kale Farmaajo ayaa doonaya in taariikh uu dhigo ku aadan ee hanashada xilka ugu sareeya ee Soomaaliya iyo sidoo kale abaabulkii u geli lahaa juhdiga iyo dadaalka ku aadan dhanka iyo Villa Soomaaliya iyo kursiga markan uu u qaadayo go'aanada xooggan iyo tallaabooyinka si weyn markan barbilow u ah socdaalkiisa uu dib ugu laabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo diyaargarowga xoogga leh ee xilligani soconaya ee muujinaya sida mar kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay uga go'an tahay isbeddel dhaba iyo mar kale in uu talada dalka isbeddel weyn ee ka sameeyo.